Tallaalku waxa uu carruurteenna ka badbaadiyaa xanuunada faafa. Xuska toddobaadka tallaalka adduunka ee sanadka 2024 ayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, hay'adda WHO, UNICEF iyo sidoo kale Save the Children waxay si wada jir ah ugu tirtirsiiyeen la howlgalayaasha howlaha bani'aadanimada, hay'adaha gaarka loo leeyahay ee deegaanka iyo deeqbixiyaasha inay gacan ka geystaan xoojinta dadaalada tallaalka iyo sidoo kale wargaarsiinta ee ka socda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintan waxay waafaqsan tahay halkudhegga toddobaadka tallaalka adduunka oo soconaya 24-ka ilaa iyo 30-ka bisha Abriil ee sanadkan aynu ku jirno 2024, kaasoo loogu magac daray "Humanly Possible: Save Life Through Immunization". Tallaalku waxa uu carruurteenna ka badbaadinayaa xanuunada faafa ee dilaaga ah. Toddobaadka tallaalka adduunka ee 2024 waxa uu higsanayaa inuu dhiirigeliyo wada shaqayn ballaadhan oo ay dunidu ka yeelato tallaalka, in mar kale la xuso muhiimadda tallaalka iyo sidoo kale in kor loo sii qaado caafimaadka iyo badqabka qof kasta iyo sidoo kale meel kasta oo uu dunida ka joogo. Ololayaasha tallaalku waxay inoo suurtageliyeen inaan cidhib tirno cudurrada faafa, in aan ku dhowaanno inaan ka adkaano cudurka dabaysha, islamarkaana aan xaqiijinno in carruur badan ay badbaadaan oo ay u koraan sidii hore inka badan. Sanadkan waxaa toddobaadka tallaalka adduunka loo dabaaldegi doonaa sanad guurada 50aad ee sanad guuradii barnaamijka tallaalka, iyadoo la aqoonsanayo dadaalada wadajirka ah ee lagu badbaadinayo laguna horumarinayo nolosha dad badan, islamarkaana laga badbaadinayo cudurrada lagaga hortagi karo tallaalka, islamarkaana loogu baaqayo wadamadu in ay sare u qaadaan maalgashiga barnaamijka tallaalka si loo ilaaliyo jiilalka soo socda. Somaliland waxaa ku nool qiyaastii 188,588 oo ah carruurta da-doodu ay ka yar tahay 1 sano, laakiin qaar badan ma helaan tallaalka joogtada ee carruurta. Sanadkii 2023-kii, 135 ilaa iyo 753 carruur ah ayaa qaatay tallaalka saddexaad ee ka midka tallaalada loo yaqaano shanlaha ee Penta 3 ee lagaga hortago xiiq dheerta, gowracatada, cagaarshow B-ga, teetanada iyo sidoo kale cudurka qoorgaaga ee Haemophilus influenzae nooca B-da loo yaqaano. Haddaba waxaa muhiim ah in waalidiinta iyo sidoo kale daryeelayaasha carruurtu ay gacanta ku dhigaan caafimaadka carruurtooda, iyagoo hubinaya in ilmo kasta uu qaato tallaalada joogtada ah. Tallaaladu waxa ay xaqiijinayaan in la iska ilaaliyo cudurrada laga hortagi karo iyo in la helo nolol caafimaad qabta. Tallaaladu waa lacag la'aan, waana waxay wanaagsan tahay in la qaato. Haddaba guud ahaan bulshada reer Somaliland waxaa lagu wacyigelinayaa in ay qaataan islamarkaana ay carruurtooda u qaadaan tallaalka, maadaama si weyn looga fikirayo badqabka iyo ilaalinta carruurtooda.